Madaxtooyada Soomaaliya ayaa baahisay sawirada madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo saraakiisha amniga, iyadoo madaxtooyadu sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaatay saraakiishaasi dhanka amniga kadib weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankani uu guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu yimaadeen laamaha ammaanku, islamarkaana lagaga dhageystay warbixin ku saabsan weerarkii lagu qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido, khasaaraha ka dhashay iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Waxaana lagu xusay qoraalka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu ku dhacay weerarkaasi iyo qaabka looga gaashaman karo dhagarta, baa lagu yidhi qoraalka khawaarijta. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.